Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Warda Hoodo iyo mar kale iyo koorsadeenii inoo socotay CSS ka ahayd. Koorsadan waxaan ka qaadan doonaa cashirkeenii sagaalaad. Casharkani wuxuu ka hadli doonaa minimum iyo maximum height-ka iyo width-kaba. Macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay laynagu dhahday oo cinwaankani uu ka turjumayaa web page-keena meelo badanaa laga arki doonaa. Different screen waxaa lagu arki doonaa, size badan ayaa lagu eegi doonaa, laga soo geli doonaa web page-kaan sameyno. Kasoo qaad mobile, laptop, tablet, size-ka screenkoodu kala duwan yahay. Userku kuu doonuu haystaa. Marka web browserkeena maadaama laga soo geli karo size, screen size badan oo kala duwan oo noocyo kala duwan leh, mashaakil baa ku imanaya laynagu dhahday web page-keena. Mushkiladdan waxay tahay size-kan isbedbedelaya kolba iyo contentigeenii ama web page-keeni waxaan ku dhex qornay ee laga yaabaa inay mashaakil ku timaado. Taas hadda maxay naga caawinaysa? Waxa laynagu dhahday si haddaba dhibtaa looga baxo, waxaa loo baahan laynagu dhahday in CSS-ka oo two properties leh, kaasoo limit garaynaya, limit how narrow, intee in leeg ayuu dhuubnaan karaa mobilka ama device-ka laga soo galay web page-keena. Sidoo kale wuxuu labada property ee CSS ku leeyihiin xalka u noqday mashaakilkaas size-ka isbedbedelay, intee in leeg buu screenkiisu wide ama ballaciisu ahaan karaa. Waay, intaas inaga xalinaysa. Waxa laynagu dhahday minimum width, ballaca ugu yar, ballaca ugu yar baa la xisaabinaya ee device uu yeelan karo, laga soo geli karo web page-keena. Sida tiga waxaa laynagu dhahday this property oo minimum width-kaahi waxay inaga caawinaysaa inaan limit garayno ballaca ugu yar ee elementiyadeena bogoska ku jira ay yeelan karaan. Maadaama ka u yar uu yahay aan naqaano mobile, ka u weynna uu yahay, maxaa la dhahday, screen size computer waaweyn oo leh, ka ugu yar ba intan inoo go'aaminaysa. Size-ka ugu yar yaan la dhaafin xadkaa. Xataa hadduu mobile yahay, waa in lagu qasba in uu xadkaasoo keliya ku shaqeeyo widthka uu leeyahay. Widthka aanu goyni waa inuu ku shaqeeyo. Waay, maximum width baa jirta. Maximum widthkuna waxaa laynagu yidhahday kana waxa uu inaga caawinayaa ballaca u sarreeya. Si kastoo screen size-ku uu u weyn yahay, waa inay u sameynaa limit aan la dhaafi karin oo aan nidhaahno maximum widthkeen intaasoo ahaanay oo ku qasbanaadaan all the devices marka laga soo galo. Example baa laynagu dhahay minimum widthka waxaa laga dhigay 300, maximumkana waxaa laga dhigay 600 pixel. Waay, in the example above baa laynagu dhahday widthka ay propertiyadeenu yeelan doono paragraphkeenan hadda waa biidane kama yaraan karo, sidoo kale lagama badin karo weeyaan 600. Maxay sheegaysaa? Inaan laga yareyn karin 300, lagana badin karin 600. Waaya, waxa laynagu yidhaahday sababta waxaas oo dhan loo sameynaya ee minimum iyo maximum widthka u isticmaalna waxa weeye contentiga web pagekeena ku jira, sida textka oo kale, wuxuu cillad badan kala kulmaa baa laynagu dhahday marka la doonayo web browserka uu dhuuban yahay. Difficult weeyaan to read when the browser window is narrowed baa laynagu. Markay yarta ay dhuuban tahay iyo markay ballaaran tahay labadaba cillad buu kala kulmaa textka. Hadduu dhuuban yahayna hoostu iska gelayaa oo lama kala akhriyayo, fartu way yaryaraanaysaa too much. Hadduu ballaadhana way kala durkayaan, badan baa u dhexaynaa. Haddii space u kala dhexdhexeeya fara badanna, textka qaybtay lahayd iyo qaybtay kale lama kala garanayo. Marka waxa inagu kalifayba inaan isticmaalna baa laynagu dhahday contentigeena inagoo u naxariisanayna ama u eegayna wax kasta oo suuragal ka dhigaya in si fiican oo waadaxa loo arko. Waa maximum iyo minimum widthkani solution qaybta qayb ka mid ayay yihiin inaynu fixed garayno, ama ha weynaado screenku ama ha yaraado, must be inaanu intaa ka badanin widthkiisu ama uu leeyahay contentiga web pagekeena ku jira. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan heightka isagana minimum iyo maximum ka dhigno oonu yeelno Meel aanu dhaafi karin iyo meel aan laga sii wadi karin. Minimum height-keenani wuxuu inoo sheegayaa height-ka ugu yar ee aan la dhaafi karin. Maximumkana wuxuu sheegayaa every device kasta maad kasoo gashid inaanu widthku intaa inaan height-ka intaa la dhaafinin. Waay, waxaa laynagu yidhahday minimum iyo height. Min height baa isticmaalaysaa 550 pixela, maximumkana waxaan ka dhiganaa 300. Taas maxay tahay? Waxaan leenahay all the paragraphska kama yaraan karaan 150 pixel, sidoo kale kama badan karaan boqol iyo 300 oo pixel kama badan karaan. Macnaheedu maxay tahay? Haddaan intaas la eegno oo nimaahno Visual Studio Code-keena, oo halkan waa paragraph example oo kale aan ku bixino, aan la idhaahno minimum widthku waa kan. Aan ka dhigno hadda kale widthka aan ka dhigno 150 oo kale. Waay, 150 waa minimumka pixel. Ma 150 wuu ku yar yahay marka width laga sheekeynaya, 300 ka dhigano. Height maximum widthkan aan nidhaahno 600 pixel. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa minimum widthka aynu heightku waa inaanu 150 pixel ka yaraanin, maximumkiisuna waa inaanu ka badanin 300 pixel. Waxaan leenahay haddaba tan haddaan masaxna ka war. Waa every device kasta ha laga soo galo. Haye, xaggan aan tegaynaa, web serverkan furanaynaa, xagga kan ka dhignay. Waaye, haddaan tagno web browserkeena eegno, aan nidhaahno minimum iyo maximum width baan nidhaahno, soo maha? Waa qaybtan biidaasina. Haddaba aan eegno mobil yar iyo mobil weyn marka laga soo kala gelayo. Mobilka yar waxaan leenahay waa sida. Haye, marka mid weyn laga soo gelayna waa nooca yaraanta nooca, علشان intaasoo aynu jarnay heightka iyo widthka aynu inagu u jarnay keliya taale ayaa lagu xisaabtamaya. Inta ma dhaafeen, walow kama mobil ka soo gal ama computer ka soo gal, intaasaa laynoo ilaalinaya, intaasaa laynagu ilaalinaya si size kasta uu available ama ugu noqdo ama uu inooga, maxaa la dhahay, inoogu shaqeeyo. Waxaan rajeynaya intaynaan isla fahmay. Muhiim koowaad tahay marka mobil yar laga eego sii yarayno, markasta soo badano waa kaa isma bedelaya. Waxaan ka irahnay heightka iyo widthkaba waynu go'aaminay, intaa ayaan la dhaafin baan dhahay. Intaan garayno si wax change dhici doono. Haye, haye, iska arkaynaa waa malaynaya. Waxaan rajeynayaa markaan computer mobile weyn kasoo galno iyo markaan mobile yar kasoo galno intaasay yihiin oo size-ka laynoogu ilaalinayo, maadaama tahay taani tahay keliyaan bedelnay ee iminka example ku bixinaynay. Waa kaa size-ka weyneyna, waa yaraynaynaa. Tii kusoo celina haddaba maxaan arkaynaa isbedel? Haye, aan eegna, waa save garayna. Soo ma aragtid? Waa height. Maxaa haysta? Waxaa haysta, maxaa la dhahay, tuulayin mobil yar, mobil weyn, tablet, inta doonaa ka dhigi karnaa, waan ballaarin karnaa, waa soo koobi karnaa. So mobil yar iyo mobil weyn kolba kaad ka soo gashiin waa inuu uu fixed noo ahaadaa heightka, uu noqon doono, yeelan doono textkeenu ama uu yeelan doono web pagekeena sameynayno. Waxaan rajeyn inta ayna isla fahanay, halkaasaynu kusii joojin. Inta casharka ku xiga ku kulmayno, videoga inoo sii like garee, asxaabta u share garee, channelkana subscribe ta ka ilaawin. Salaamu calaykum.